Deegaano hoos yimaada degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley ayaa waxaa ka da'ay roobab waaweyn oo khasaare geystay, islamarkaana baabi'iyey guryo tiro badan. Deegaanadaasi ayaa waxaa kale uu cirku baabi'iyey saracii wax soo saarkii dalagga beeraha oo halkaasi uu dhulka dhigay. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gabiley iyo maayarka degmada Arabsiyo iyo isuduwaha wasaaradda ka hortagga masiibooyinka iyo kaydka qaranka Somaliland ayaa gaadhay deegaanadaasi, islamarkaana u kuurgalay khasaaraha halkaasi soo gaadhay.
Halkani waxa weeye waa deegaankan Gogol Wanaag oo ka tirsan degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley. Meeshan shalay waxaa ka dhacay roob weyn baa halkan ka da'ay, roobkaasi oo keenay khasaare waxa weeye maal oo guryihii ay burbureen, khudraddii beeraha ku taallay ay uu daadiyey, amba babaygii oo kale uu daadiyey, beero badan buu jiiray, geedihii wax badan buu sarcii ku yaallay, manafacadkii ku yaallay oo dhulka dhigay. Waxaa kale oo dhib soo gaadhay gabadh ruux dumara oo dhaawacan oo jiingadii sartay, meel halbowlaha ay ka sartay. Gabadhii caafimaadkeedu waa lala tacaalayaa, ilaa iyo hadda caafimaadkeedu aad buu fiican yahay. Waxaa kaloo iyaduna khatar gashay ilmo yar oo aad u yar oo waxa weeye meeshii ama aqalkii ay ku jirtay uu roobkii iyo duufaankii iyo dabayshii ay dumisay, oo waxa weeye dar Ilaahay uun inamadii iyagoo inantii yare doondoonaya ay ka soo hoos saareen hararkii iyo dhigihii iyo aloolkii oo dhulka jiifa hoosteeda ay gacanta raaciyeen oo ay ka soo saareen. Alxamdulilah, ilmihii yaraa waa nabad qabaa, laakiin halkan sidaynu arkayno khasaara yaalla, khasaare maal baa yaalla, walow aanay nafi ku bixin. Waxaanu ka rajaynaynaa hay-adaha u qaabilsan dowladda iyo hay-adaha gaarka aba in la soo eego oo laga war helo, oo waxa weeye dee khasaaraha ee ka gaadhay khudraddii ay iibgeynayeen amaba guryihii u dhisnaa khasaaraha ka gaadhay. Ilaahay baa caawimada koowaad leh in laga soo caawiyo oo waxa weeye laga soo war helo.
Deegaanka Gogol Wanaag, halkaasoo shalay oo taariikhdu ahayd 26-kii bishii Juun 2020-ka dhuftay roob xooggan oo dabayl xooggan wata, taasoo sababtay in laba qof oo deegaanka, gabadh iyo inan yar ama ilmo yaroo naqan u dhaawac soo gaadho. Xaaladooda gabadhaana lagula tacaalayo cisbitaallada. Sidoo kale duufaanta ama dabaysha xooggan ee roobku watay waxay sababtay khasaare baahsan oo deegaanka guryihii ama wixii bulshadani ay guryahay lahayd uu baabi'iyey. Saad ka aragtaan kulley sawirrada, hadday jiinga tahay, hadday guri Soomaali tahay, uu baabi'iyey. Sidoo kale beerihii ama wax soo saarkii deegaanka wuxuu u geystay si xooga buu u saameeyey ama saameyn badan buu geystay. Hadday tahay qudaartii deegaanku beerinayay sida cambihii uu baabi'iyey ama geedihii way daateen. Marka dabayshaasi waxay sababtay burbur xooggan, sidaad sawirrada iyo beerahaba ka aragtaan. Waxaan halkan kulley anigoo ka wakiila ama isku duwiye hay'adda NADFOR aanu kulley baaqaa gaadhsiin doonaa madaxdii naga sarreysay insha Allah. Dowladduna insha Allah waxaan rajaynaya wixii awooddeeda inay kasoo qayb qaadan doonto, hadday hay'addayada tahay, wasaaradayada iyo hadday wasaaradihii kale qaranka tahayba. Sidoo kale baaqaa waxaan u diraya hay'adaha madaxa bannaan inay hawshaa ama aafada dhacday la soo gaadhaan, wixii kolba awoodda la helo si deg dega loola soo gaadho, hadday tahay mid raashineed iyo mid guryaha burburay iyo beeraha burburay intaba, hadday wasaaradda beeraha tahay, cid kasta ee arrintaasi khusayso. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa inay qacan xoogle ka soo geystaan. Annaguna madaxdii naga sarraysay waanu gaadhsiin doonaa. Dabayshaasina waa wax jira oo dhibaato weyn deegaanka u gaadhsiiyey. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa in jawaab deg dega la helo, deegaanku helo.
Amiin. Waxaanu joognaa deegaanka Gogol Wanaag oo ka tirsan degmada Arabsiyo. Shalay oo ay ahayd bishii 26, maalin Jimcaha, gelinkii dambe ayaa halkan roob dabayl wata ayaa ka da'ay iyo dhagax. Markaas roobku da'ay baa naloo soo sheegay. Saas darteed baanu annaga iyo guddoomiyihii degmada Arabsiyo iyo isuduwihii hay-adda NADFOR ee gobolka aanu maanta ugu nimid halkan dabal inaannu eegno xaaladda, qiimayno sida ay ka warrameen dadka deegaanku ama indhahayna ku aragno. Roobkaasi roob dabayl wata buu ahaa iyo dhagax. Marka guryihii wixii ama jiingad ahaa ama dasa ahaa iyaga uu baabi'iyey. Alxamdulilah, nafimo dhiman. Qof dumara iyo ilmahaa yar Ee 3da bilood jiray, inantaa yar 3da bilood jiray ayaa waxyeella soo gaadhay. Inanta yar waa dhaawac fudud, alxamdulilah, Ilahay waa u sahlay. Beebeegaasaa ku dumay. Qof dumara gabadhna dhaawac baa ka gaadhay naaska, dhaawac weyn. Iyada Hargeysaa loo qaaday oo halkaasaa lagu dabiibayaa. Waanu aragnaa kolley beerahana iyadana in badan buu waxyeelay. Xilligan oo ah xilligii uu cambuhu bislaaday ee cambaha la guranayay ayuu ku soo beegmay. Markaa wixii cambe iyo liin dhanaan iyo wixii lahaa dhulkuu dhigay beeraha. Waa min laga soo bilaabo Biyo Macaan ilaa Beeyo Liibaan, jiiddaa u dhaxaysa ee gogol wanaageed ayuu roobkaasi khasaare gaadhsiiyey. Marka falilahi alxamdu, laakiin wax nafii ma dhiman. Waxaan insha Allah annagoo maamulkii gobolka ah xaaladda markaanu qiimayno kabacdi, insha Allah qoraal baanu kolley tirada dee qoysaska iyo ku gudbin doonaa oonu hay-adaha khusaysa u gudbin doonaa, hadday tahay hay-adda NADFOR, hadday tahay wasaaradda beeraha iyo haddii ay tahay hay-adaha kale ee caalamiga ah ee dadka ka caawiya muxuu ahaye dhibaatooyinka. Waxaan ku gudbin doonaa gobol ahaan, waan gudbin doonaa insha Allah. Dadkana dee wixii kolba daa sidii wax loogu soo helay insha Allah waan soo dadaali doonaa. Raggana kolley waxaan kula dardaarmayaa inay dee bal wixii dee khasaarahana intii dee kolba hadba sidii imika wixii la qaban karo ee raggu xoog ku qaban karo inuu imika bal wixii uu dee sii samayn karo, haddii uu jiinga toosin kara iyo haddii bal la sameeyo ayaan raggana ku dardaarayaa. Kolley guddoomiyaha degmada tirakoobka oo saxda ah noo soo gudbin doona, taana waan gudbin doonaa insha Allah. Dee waxaan waa nimco uu nusqaanteed Ilaahay baa keenay, falilahi alxamdu, Ilahay baan dee ku mahadnaqaynaa, cidii nagama dhiman. Laakiin te maadaama dee dadkii wax soo gaadheen, anana dowlad ahaan waxaa nagu waajiba inaanu nimaadno oo dee dadkii xaaladdii la dareeno, dabeetana wixii loo qaban kara aanu gudbino, dee soo u qabanno. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Salaamu calaykum.
Oo ah Goolaag qaybtii ugu hooseysay. Khasaarahaas wuxuu u badan yahay guryaha iyo beeraha, geedgaabkii, tamaandhadii iyo cambihii oo aynu arki doonno. Dabayshaas khasaare laxaadle ay gaadhsiisay. Geedihii waaweyn iyagu way dhaceen, laakiin haddana wax dhibaato oo nafeed may dhicin. Waxaan ahayn gabadh jiingadi dilaacisay iyo ilmo guryaha ku soo saarnay mooyaane, khasaare nafeed ma jiro. Laakiin khasaaraha waxaa jira dhaqaale, hadday noqoto dhir, geedgaabkii iyo geedweyntii oo cambuhu ugu daran yahay. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiya ku haddii maanta aan cidi aanay wax ku noqon, nafi aanay wax ku bixin, waa alxamdulilah. Nimcadii nusqaantaasay keentay. Waxaanu ka codsanaa dowladda iyo cidda ay khusaysaba inay wax nala soo gaaraan dhibaatadaa dhacday ee roobkaasi keenay shalay toole ee nagu dhacday deegaanka wanaageed. Marka waxaynu soo eegi doonaa cambayaasha sida ay u gaarsiiyeen. Ka ugu daran waa cambaha, waa cambaha ka ugu darani ee duufaantu wax yeeshay. Duufaan bay ahayd shalay toole, duufaan ayay ahayd. Waxaanu aragnay mar quraata la qabsaday onkod iyo dabayl iyo dhagax, saddexdaas isku duuban. Waa ilaa Biyo Macaan ilaa Biyo Liiban. Gogolnaag tiro ma gaarsiisna, waa gogolnaagta hoose laynka ilaa Biyo Macaan ilaa Biyo Liibaan ay ka siman tahay. Halkani ha ugu darnaa. Marka intaasaan horta wax bixina ku soo koobaya.
Waxa weeyaan Gowrwanaag dee Ilaahay baana badbaadiyey. Nusa saacu roobkuna haysta. Markaa waxaan ku yidhi inantaa yarna dirqa bay ku sugatay, gabadhaasna way dhaawacantay. Dee Ilaahay baana badbaadiyey. Roobku waa idinkaa idinkoo arkaya, dee waxba laydiin sheegi maayo, waad arkaysaa wixiina gaadhay, idinkoo aad arkaysaa.
Dad intee leeg baa wax ku noqday?
Waxaa ku noqday dee laba qof oo mid imiga maqan tahay, midine taa yaree dee imiga tahay. Imiga maanta dhibaatadana gaadhay in laga gargaaro, miday tahayba aqaladaa soo dumay oo baaba'ad arkaysaan oo laga gargaaro, dadkaa dhibaataysan oona laga gargaarana waana codsanayna.
Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, degmada Arabsiyo.